إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. صلى اللهم وسلم على رسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khiyaarta aad baan idin salaamay. جزاكم الله خير وأحسن الله إليكم. Kelimooyinka oo kooban waxaan soo wadnay ama ku saabsan akhlaaqda wanaagsan. Ilaa toddoba xalaqo baan soo maray oo kokooban. Midii baan insha Allahu tacaala inaan wax ku sii siyaadino ama sii ambaqaadno ayaan goosannay. Waxaana way ku saabsan tahay, kuwii hore waxay ku saabsanaayeen sida akhlaaqun maxmuudun xatha calayha asharcu wa amara biha, akhlaaq wanaagsan oo la mahadiyey oo sharciga uu amriyay oo dadka ku tirtirsiiyey yuu ku saabsan yahay insha Allahu tacaala. Kelimadeennu ilaa laba, saddex, afar waxaan ka gaadhno insha Allahu tacaala, waqtigaa inagu gaaban. Akhlaaqda ugu horreysa aan ka hadlayno oo insha Allahu tacaala min aayad iyo hal xadiid aan ka soo qaadanayna mowduuc walba insha Allahu tacala wax Ilaahay naga karsiiyo, waa silsilatu lakhlaaq, taxana akhlaaqa ayaan soo wadnay. Marka akhlaaqda ugu horreysa aan ka hadlayna een baraarujinayna aad la isugu tirtirsiyey ee akhriya adduunba lagu badhaadho, lagu barakoobo, Ilaahay dadka subxaana wa tacaala uu kor ugu qaaday addoommada, waa asidqu, runta. Kolkaad sheekayn, kolkaad hadli, inaad run ka hadasho, camalkaaga iyo waxaad samaynaysa ay dhab iyo daacad iyo run noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyeyow, horta Ilaahay ka cabsada marka ugu horreysa. Dadka runta sheegana garabkooda ahaa oo runta sheega oo been ka fogaada oo runta ku hadla, kuna sheekeeya, kuna dhaqma weye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, biabi wa ummi, wuxuu rasuulku yidhi xadiis Imaam Muslim iyo keyrkiisba uu wariyey, keyrkoodba keyrkiiba uu wariyey, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidqi, run laazima. Waxa run la yidhaahdaa laazima. Fa ina asidqa, runtu, yahdii ila albir, samaha iyo wanaagga ayay runtu dadka ku hanuunisaa oo ay ku jidaa oo ay ku hogaamisaa. Wa ina albira, biriguna, yahdii, dadka wuxuu ku hanuuniyaa, ila aljannati, jannada. Runtu dadka waxay ku hanuunisaa, ay ku hagtaa oo ay ku hogaamisaa biriga iyo samaha. Samuhuna dadka wuxuu ku hogaamiyaa oo geeyaa oo sabab ugu noqdaa ila aljannati, jannada. Marka runtu biri bay ku geyn, biriguna jannu ku geyn. Soo janno ma rabno? Wamaa yazaalu rajulu, ruuxu ka zuuli mahayo, yasduqu, inuu run sheegahayo, wayataxara sidqa, runta uu ku dadaalahayo, runna sheegahayo, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan, Ilaahay subxaanahu agtiisa ilaa looga qoro runlow. Runlow. Beentuna dadka fujuur bay geysaa, fujuurkuna waxay geysaa naar. Ilaa kama zuulo ruuxu inuu beenta uu been sheegahayo oo beenta uu ku dadaalhayo, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacala ilaa looga qoro beenlow ama kadaab, been badane. Waan soo gaagaabinaynaa marka kelimadaasi. Marka waxay aad nusuustaasi u sheegaysaa runta iyo inaan ku dadaallo iyo inaan run sheegno oo aan ku dadaallo oo aan dhaqan ka dhiganno insha Allahu tacaala. Alakhlaaq, akhlaaqda kale ee wanaagsan ee sharcigu uu aad u tirtirsay waxaa ka mid ah alixsaan, samaha, in samaha aad samayso, samafal. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka ku yidhi: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa itaa'i di lqurbaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin amrahayaa cadaaladda iyo insaafka iyo garsoorka iyo ixsaanka iyo samaha.
Wa iitaa'i dilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka ah in la dhaqaaleeyo oo la xidhiidhiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin amrhaya, addoomihii Ilaahayow. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Muslim uu wariyey, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha kataba alixsaan, ixsaanka iyo samaha wuxuu ku qoray calaa kulli shayin, shay kasta in sama lagu sameeyo ayuu wax walba ku qoray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa iyada ayuu qoray oo idinku tirtirsihayaa. Marka ilaa kolkii aad wax dilaysaan, xadiidku sidii uu aakhirkiisu ahaa, fa axsinu lqitla, dilidda kolkaad xataa wax gowracaysaan, xoolo gowracaysaan, dilidda iyo qaabka aad wax u gowracaysaan hagaajiya. Mindiduna haydin soo mindi soofaysan oo maxay ahayd ay wax jaraysa oo neefka durba nafta ka qaadaysa oon silcinaynin oon saawiri ahayn isticmaala baa layn leh. Waa akhlaaqda labaad oo ixsaanka iyo samaha ah. Akhlaaqda saddexaad waxaa weeyaan alukhuwa, walaalnimo, in dadku walaalo noqdaan, isxidhiidhiyaan. Almuslimu akhulmuslim, ruuxa muslimka walaalkiisa kale waa walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmiyahayo, walaa yakhduluhu, meel lagaga taagroon yahay kama baxayo hiiladiisa, walaa yusalimu cadow, ka xoog badan uma dhiibahayo. Waad garaysaan xadiidkiisa. Waxaa aakhirka xadiidka ahaa: wa kunuu cibaadallaahi ikhwaanan, waxaad noqotaan dadka muminiinta ee addoommihii Ilaahay oo dad walaala ah. Waxaa inaan aayadda hormariya, aayadda Qur-aankana waa kay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufra. Ilaahay nicmadiisa xusa subxaanahu wa tacaala goor aad ahaydeen acdaa iyo col aad ahaydeen, oo Ilaahay quluubtiinna isu keenay, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa sababteed aad noqoteen walaalo. Waxay ku soo degtay Ansaar, Aws iyo Khasraj in badan isleynhayey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku marnaysanaya. Dadka kale oo dhanna waa ku socotaa oo way gaadhaysaa, way cumuum weeye. Marka qodobka saddexaad waa walaalnimada iyo walaalnimada Islaamka, xataa tanasabka iyada ka xoog weyn. Akhlaaqda afraad ee kusoo macna insha Allahu tacaala kelimadeena ku darayna waxaa ka mid ah al-iithaar, inaad isaga doorto. Iithaar maxaa laga wadaa? Waxaad u baahan tahay walaalkaaga muslimka ee kale inaad u doorto oo isaga iska hormariso. Wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihi khasaasa, naftooda ayay ka doorahayaan hadday doonto iyaga oo gaajo badan ba ay hayso. Ilahina wuxuu leey: lan tanaalu lbira, wanaag gaadhi maysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin ilaa aad ka bixisaan wanaag iyo sama gaadhi maysaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, biabi wa ummi, wuxuu yidhi: dacaami lwaaxidin, dacaamka iyo raashinka iyo quudka loogu talagalay halka ruux, yakfi lithnayni, laba ruux bay ku filan tahay. Wa dacaamu lithnayni, laba dacaamkii loogu talagalayna, yakfi larbaca, afar bay ku filan tahay. Wa dacaamu larbaca, afartii dacaamkoodii iyo raashinkoodina, yakfi thamaaniya, sideed bay ku filan tahay. Meesha in la dhergo oo maxay ahayd lagama hadlaayee, gaajada in la iska bi'iyo oo dadka walaalka muslimka ee gooman aad ugu yeedho ayaa la rabaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam keligiiba inta caadada u ahayd muuna cuni jirin ilaa uu dad waayo. Cabdullahi ibn Cumar oo ninka ama saxaabada ragga ugu dayasho badnaa ka mid ahaana sidaasuu sameynaya. Marka iithaarka waan garanayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid gaajaysan, sagaalkiisii qoys ayaa laga waayay wax la cuno oo la quuto. Nin saxaabiga sallallahu alayhi nabi, nin saxaabiga radiyallahu ta'ala anhu ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waryaa waxaya. Nin baa kaxeeyey. Kadib markuu kaxeeyey, islaantii buu yidhi: war xaraashida ma haysaa? Waxay tiri: quud carruur iyo abaydin loogu talagalay in baan hayaa, iska keen buu yidhi. Bahashii iyo iftiinkii iyo nalkiina iyo faynustiina waa la gaabiyey. Sidii wax cunahaya oo wax u soo hadhay bay iska dhigeen. Intii buu cunay. Habeenkiina way gaajaysnaayeen oo habeenkii gaajo ayay ku baryeen reerkii. Ilaahay wuxuu soo dejiyey: wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bi khasaasa. Nabiguna waxaad samayseen waa ogaaday oo Ilaahay waa ogyahay. Aayadaha ku soo degay. Marka akhlaaqda marka shanaad insha Allahu tacala waxa atawaaduc, isnugliyeyn. Adoo madaxa, adoo dhaqaalo leh, adoo magac leh ayaa la rabaa tawaaduc iyo isliidid iyo dadka masaakiinta iyo dadka dhallinyarada iyo caruurta iyo nin walba inaad la istaagto oo mid walba aad la-ayni noqoto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ruux kolkuu u yimaado weligii kama dhaqaaqin inuu isagu ruux ka dhaqaaqa mooye. Addoon baa gacanta qabsan jirtay ilaa hee say intay doonta ay la istaagtanaato. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu saasuu ahaa. Marka akhlaaqda shanaad waxaa weeye atawaaduc, isliidid iyo ishoos dhigid. Wamaa tawaadaca axadun, axad ma tawaaduco. Aayadda Qur-aanka aan ku bilaabo: tilka daaru laakhira, taasi waa daartii aakharo. Waa laynoo tilmaamahayaa qiimaheeda. Najcaluhaa, waxaanu u yeelaynaa oo siinaynaa oo iska leh aladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonaynin Culuwan isqaadqaadid iyo isa sarraysiin, fil ardi ardada dhexdeeda ay isa sarraysiiyaan, walaa fasaadan fasaad iyo qas iyo khalad iyo xumaanna aan la doonaynin ardada iyo adduunka. Waalcaaqibatu cidhibta wanaagsan iyo cidhibta wanaagsanna waxaa iskale lilmuttaqiina, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Jannada wanaagsan ee laga sheekeeyey ee Qur-aanka iyo axaadiis iyo nusuusta ka sheekaysay waxaan u yeelaynaa buu Ilaahay leeyahay aakharo, oo jannada aan geynayna oo aakharo iskaba leh dadka aan adduunka aan iskor qaadin oo kor isu qaadin, fasaad iyo dhibaatana iyo dulmi iyo gardarrana aan ka shaqaynin. Cidhibta wanaagsanna mu'miniinta, dadka mutaqiinta iskale. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa tawaadaca axadu lilaah, ruux isuma liido, isuma hoos dhigo Ilaahay daraaddii, ilaa rafaca Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kor u qaadaa. Marka insha Allahu tacaala akhlaaqda iyo dhaqanka inaan ku dhaqanno oo aan fulino oo aan iska raadinno ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Marka kelimada ugu horeysa intaasaan insha Allahu tacaala ayaan kusoo aruurinhayaa. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.